24 sac ciyaalkeen meel kuma ogin. Dowladda 24 sac sas nagu rida annaga, ma garateen? Xaafadana qax Ridwaan baana degana annaga. Reerkan DS anaga amni baan ka heysana, laakiin waxaana qalqalinayna saaray waa ciidanka Deni.
Habeennimadan ayaa ciidamada BMBF ee ka amar qaata ama hoostaga Madaxweyne Deni waxay ku wargeliyeen shacabkii deganaa agagaarka dekedda inay halkaasi isaga guuraan, iyadoo xilli walba uu dagaal qarxi karo. Sidoo kale shaqaalihii shirkadda DP World ayaa loo sheegay in xarunta BMBF ay u guuraan. Dhanka kale, ciidankii BSF ee Ilmo Diyaano ayaa iyagana ku wargeliyey shacabkii eeriyadaasi deganaa inay isaga guuraan, iyadoo xilligan xaalad cabsi ah ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso. Barnaamijkanna ayaan ku dul istaagi doonaa beesha Cismaan Maxamuud oo xilligan hashii Puntland ay meelayeen naasaha jarayo. Maxay tahay fariinta aan u diri doono beeshaas? Maxayse tahay fariinta aan u diri doono shacab weynaha Puntland? Waxaan rabaa fariintan inaad sii fogaysaan, laygaraysaan, meel dheerna gaarsiisaan. Waa marka koowaade, caaway waad u jeedaan, waa taasi hogaamintii Siciid Deni. Ishii dhaqaalaha ee Puntland caaway waa xanimanta. Laba jifiyood weliba reerkiisa hoose ah bay u xiran tahay caaway magaaladii. Madaxweyne Deni madaxweynihii ka horreeyey ee Puntland wuxuu ku wareejiyey dekado iyo nidaam iyo system isku dabodhacsan, reerna uu inta ciidan soo kaxaysta uusan xiran karin. Balse caaway waa kaasa, waxay maraysaa meeshii ugu adkayd abid. Teer iyo 2004 beesha Cismaan Maxamuud ceeb ayaa dul wareegayso. Horta mar kasta waxay noqdeen jaranjaro loo soo raaco cid walba oo Puntland duminayso, ama iyaga garab ka mid a ha adeegsadaan ama iyagoo dhan ha adeegsadaan. Ilaa iyo SSDF ka soo bilow burburinteedii, dadkii burburiyey waxay ahaayeen saraakiil federaalka dowladdii Siyaad Barre ka socday oo SSDF soo gashay. Cismaan Nuur Qonaf nin la yidhahdaa ka mid ah oo baadir ah raggii burburiyey SSDF. Puntland waad ogeedeen wixii ay ka sameeyeen 2001 ilaa ay Ceel Afweyn ka soo jeesteen. Waad ogeedeen wixii dhibaato ay Puntland geliyeen. Hay-adaha Puntland ay maamulayaan waxay u moodaan inay iyagu leeyihiin. Marka la dhaho war xilka wareejiya, waa ka fuqi waayaan. Ilmadiyaanaa tusaale idinkugu filan. Annagaa leh, annagaa leh bay soo istaageen. Xataa isimadii baa ku raacay. Xafiiska Puntland ee lagu wareejiyo haddii ay lacalla ka tegayaan way mooraduugaan. Macdan qodista iyo shisheeye kalkaalnimada iyo in Puntland mataqaanaa shisheeye u dhirta uu khayraadkeeda gurto, cidna kuma taraxda iyaga. Caawayna waxa laysku hayo waa khayraadkii iyo macdantii Puntland wey. Ina Diyaana wuxuu wataa BSF wax la baxay oo shufto ah, Denina wuxuu wataa mooryaan BMBF la baxday. Haddana saasoo ay tahay, war dadku meelay ku kala bixi jireen magaalada isha dhaqaalaha Puntland bay fidnada la soo doonanayaan say shacabkii u coryaamiyaan. Macnaha waa na arkoy, na arkoy weeye. Ilaan hadday Qardho isku dagaalaan cidna ma kala jecla. Fidnada may guryahooda la aadaan iyo Qardho may la aadaan? Lama aadayaan. Ishii dhaqaalaha ee Puntland iyo Soomaaliyay la soo aadayaan. Mar walbana sumcad xumo iyo in cadow badan oo reer Puntland leeyihiin ay farxaan iyagaa sabab u ah, iyaga ayaa sabab u ah. Aadiya maxay tahay marka fariintan u diray? Waxaan leeyahay Cismaan Maxamuudow, Puntland iyo Harti meeshaad ka degtaan waa taqaan. Dhulka ugu barwaaqada badan, dhulka ugu seefgaraysan oo afarta geesba Harti baa idinka xiga. Cadow ma aragtaan oo dhibaato kale ma aragtaan oo waxaad xajin laadihiin nabaddaas aad haysataan. Beelaha kale ee Puntland kulli darafyaday xigaan, dagaallaa ku furan. Idinkuna waxaad xajin la'dihiin nabaddaas aad ku naaloonaysaan baad xajin la'dihiin. Nabad iyo kala dambayn baad 24-kaa sana ku jirtaan. Bal fiirsha eeriyada iyo inta ay degan yihiin fiirsha. Haddeer colaaddii waxaa la damiyey Sheerbi oo Cali Jibraahiil iyo iyaga u dhexaysay, Cismaan Maxamuud iyo Cali Jibraahiil. Dadka ehelka inaad gardarro ku weerartaan iyo in aad dowladnimadii Puntland aad ka dhigtaan laba dowladood. Puntland laba dowladood ma noqonayso. Annagu Deni hal dowlad baan ku ogeyn. Dowladdan kale ee ilmadiyaana wataan ee bari ka talinaysa oo Deni bari gobolkii dhammaa ku haysato, annagu maanaan ogeyn. War ilmaadeerayaalow, xajista nabaddaas iyo kala dambayntaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Puntland hadday burburto cid idinkaga futo xun ma jirto. Dadka runtaa loo sheegaya. Anigu Deni iyo Diyaana iyo waxaas ma aqaani. Annagu Siciid Deni system iyo nidaam baan ku wareejinay aysan reera xiran karin dekado. Caaway waxay maraysaa in dekadii la xirto. Siciid Deni baa dekadii Boosaaso caaway xirtay. Ilma Diyaanana eeriyadii u dhawaabay xirteen. Dagaal baan isku qaadaynaa. Maad Qardho la aadaan fidnada iyo Xaafuun maad iskula dagaashaan? Xaafuun baad hadda ciidamadiinnii wada joogaane, may halkaasi dagaalla ka dhacaan? Maxaad shacabka masaakiinta iyo boqol indhihii Puntland u curyaaminaysaan? Maxaad Puntland indhaha uga ridaysaan? Waa dad aan runta loo sheegin wey.
Xaqiiqaduna waxay noqon doontaa in la iska kiinqabo. Waxaad naxajin weydeen oo xamili laadihiin saldanadaas la idiin dhiibay. Shacabka Puntlandna waxaad mataqaanaayay aad ku khasbi doontaan inaysan mar dambe idin aaminin. Fariinta labaad, Puntland dad badan baa wada leh, laba dowladoodna maahana. Puntland waa hal dowlad. Haddaad idinkii isimadiinnii aad isxal, war dadku wax garad male miyaa? Waraawey nabadoonnadii Cismaan Maxamuud? War waxaan yaxuushtaa maad indhaha Puntland ka ridayay maad ka qabataan? Ma kala qabanaysaane, waad la kala safantihiin, munaafiqiin baana tihiin. Runtaa laydiin sheegayaa, shacabka Puntland baa dowladdan wada leh, mana burburin kartaan, mana burburin kartaan. Gacan bir ah baa laydinku qabanayaa, ogaada, gacan bir ah baa laydinku qabanayaa. Annagu waa Daniyo futu wataa iyo mid kale waxaas ma naqaana. Annagu Puntland baan Dani ku wareejinay ina Diyaana ha xalliyo, odayaal ha u diro. Odayaashii kuma kalsoona. Culayska ugu badan ee Dani maanta haysto waa inuusan reerkiisa hoose maamuli karin. Qabiilada kale ee Puntland ehelnimada iyo tolnimada iyo walaaltinimada ilaalinayaan, ma rabaan inay culays saaraan Dani. Waxaa dhibaatada ugu weyn ku haya maanta waa reerkiisii wey, waa boqorka iyo isimadii wey. Idinku bahabaha isku haysta, waxba nagama gelin, laakiinse in maanta sumcad xumo aad Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen iyo Harti u soo jidaan oo cadowga Puntland maanta nagu weersado, idinkaa nagu kallifay. Waa markii labaad wey. Macdan qodis bay isku dagaalamayaan iyo inay xaalufiyaan khayraadka Puntland iyagoo reer ah. Dani yaa taliyaalo ah? Kulli taliyaashu waa isla reerkiisa, reer kale maahna, waa jufadiisa reer Geesood iyo Bah Dhulbaante. Waxaan leeyahay marka fariinteeda ugu dambaysa waxay noqonaysaa, ugu dambayn, isimada gobolka Bari, isimada gobolka Nugaal iyo Mudug. Horta waxaan halkan ka bogaadinayaa beelaha reer Mudugga. Gobonnimaad samayseen, Dani waad iska soo cayriseen, ciidan iyo hub kuma haynaad dhahdeen, waad igu matashaan. Dani mar baa la taageeray, niman ilmo Diyaana ah baa diiday inay hay-addii BSF ay wareejiyaan. Nin reer Muduga hay-addan aasaasay, Maxamed Cabdulaahi Bidaa, jenaraal buu ahaa. Cabdulaahi Yuusuf 2001-dii markuu ka tegaya Puntland, 2004-tii buu u dhiibay, maadaama xilligaasi colaada sukay Puntland ka dhaceen. Way isla haysiiyeen marka, ma tegayno annagaa leh bay dheheen. Nin reer Mudugaa lahaa horta waad ku intay hay-addaas isku dhejiyeen, weliba Dani sharraynta sharciga uu ku qaadi lahaa. Waa markii ugu horraysay uu qabiil dhaho inta xil laga qaada diido iyagay ahay. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, waddadaas ay fureen ka war. Wasiir ama agaasime, agaasimaha BSF bayaan way diiday, fursad haystay. Nimankii meeshii la rabay inuu mataqaanaayey hadda nimanka dowladnimada diiday uu edbiyo, waa isdhibay. Waxaan mataqaanaayey u tanaasulayaa buu darajo iyo dallacsiin isugu diray. Mar dambe dabnama geli, annaguna xaaba ma nihin. Annagu annagaa Puntland leh, annagaa caqli leh. Puntland 2001-dii Cabdullaahi Yuusuf markuu soo celinayay cidna uma aabayeelin. Maalintaasna Puntland waddadii ay qaaday waa ogeed, kala dambayn iyo shuruuc, qabiil wax xiran karay ma jirin. Dani sidaasoo kale la moodayay 2021, habar buu noqday, waa ka cararay nimankii. Wiilashiina oo ku dhabi dhisanayaan hadda maanta meeshu saa u aadaba iyagaa ka hortaagan. Wallaahi oo bilaahi buuse Cali Saleebaan hortaagnayn. Day Cali Saleebaan hub baa laga qabtay. Wiilka Dani baa Dhulbaantay Cabdirabbi baa ka qabtay ee BMBF haysto. Tolnimo iyo walaalnimay xeeriyeen, waa isaga tageen. Hub dhowr milyan oo dollar ah waa kaasa. Ilma Diyaano waa saasay ugu dhabi dhisanayaan. Way ogaadeen wuxuu yahay, qof jilicsan inuu yahay bay ogaadeen. Danina wuxuu dhibano u yahay qoyskiisa, reerkiisa wey. Aad iyo aad reer Mudugna ogaadee, xaaba ma noqonayaan, waad igu matasheen. Maxay tahay marka fariintan u diray shacweynaha Puntland? Fariintan u diray shacabweynaha Puntland waxay noqonaysaa, war waxaan runtaa loo sheego, waa mar dambe yaan lagala gaban hadalka. Waa waxaan caqli ma lahane, waa in caqli loo yeelo. Mar bay Puntland damceen inay ku xadgudbaan, waa ogeydeen, xabad baa lagu muslimiyey 2001-dii, xabad baa lagu muslimiyey. Waa kaasa intay cadow Puntland u soo raaceen. Waxaan runtaa loo sheego, waxaan dadka fiiri, Ilahay baa idin ku dhaarshay, xajinla mataqa Puntland hadday burburto, wallahi iyagaa ugu futaxun, Ilahay iyo kitaabka iyagaa ugu futaxun. Anigu hub iyo saanad ciidan waa haystaa, dekadana waan leeyahay. Nimankaa reer Nugaaleedna taasay joogayaan. Haddaad Boosaaso xirtid, so adigu indhaha iskamadan ridin. Qabaa'ilka reer barigaana soo hubkooda ma guranayaan. Puntland idinkaa hooy wanaag iyo walaal ku qabe nacfiye, joojiya fidnada. Runtaan idiin sheegayahay. Marka laga soo tagay reer Garowe, dadka ugu badan ee Puntland xigaalka iyo xafiisyada fadhiyo oo lacaguhu u dhacayaan waa idinka, waa reer Qardhood wey, waa Cismaan Maxamuud. Joojiya fidnada. Annaga Puntland intaasan u dhimananay, waxna kuma haysano. Magacaasi, sharaftaas iyo heybadaas iyo karaamadaas annaga sharaf noo ah. Laakiinse haddii wiil xunoo tima bulbul leh maalin walba meel xidhanayo oo Daniya aan waxba dhaamin inta arkoodeen, doqon weeye qolyahan ilma Diyaano. Ninbay inta dhinac u rideen kama kacayaanba, iyaga iyo boqorkooda iyo isdaba ordayaan meel walba xidhanaya.
Boqorkiina boqor Daarood meeshii laga firiyey jufi buu noqday. Ilaah baa idin ku dhaarshay, dadkaas ka warrama, caqligaas ka warrama. War waxaan caqli ma lehna ama sidii Cabdulaahi Yuusuf oo Axmed oo kale, Allah u naxariistee, reer Puntland inta ciidan la aruursha ha la edbiyo dadkan oo runtaa loo sheego. Ilaan Puntland innagaa wadana leh, innagay naga burburaysaaye. Ama ha la xaliyo iyadoon xabad loo marin. Caqli aan xabad lahayn waxba kuma gartaane, runtaa loo sheego. Intaas wixii ka soo haray waa malac malac. Dani baa halkan ilma Diyaana waxaa soo adeegsaday Xasan Sheikh. Waxaas waa khiyaali. Ilma Diyaana iyo Dani macdan qodis bay isku haysaan. Midna Imaaraad buu wataa, midna Xasan Sheekh Maxamuud buu wataa. Marka dadkan runtaa loo sheego. Ganacsatada Puntland ha noo dhisto macdantan, shaarka ha la siiyo ganacsata reer Puntland, qalabka aan iibsanna waan iibsan karnaaye. Maxaa hay-ada shisheeye loo keenayaa? Way ku mabeen dahabkii buurahaasoo dhan bay xaabsadeen, aysan cidna kula hadli karin, kula hadli jirin. Reer Puntland waa inay si dhaba ula xisaabtamaan reerkan, si dhab ah waa inay ula xisaabtamaan. Wabilaahi towfiiq.